Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yaman oo ka warbixiyey weeraro culus oo ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Militariga Israa'iilna arrintan war ayay ka soo saareen. Israa'iil oo shaacisay in dalal Itoobiya ay ka mid tahay ay kala hadashay in boqolaal kun oo Falastiiniina loo barakiciyo. Haddaba dalalka kale yaa ka mid ah? Xog baan idinkaga haynaa. Abu Cubayda oo markii ugu horreysay muddo dhowr bilood ah kadib soo diray muuqaal uu kaga hadlayo dagaalka Gaza iyo xaaladaha imika taagan. Dagaalyahanada Alqasaam oo iyaguna ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ay fuliyeen. Rabshadihii ka socday magaalada Suweyda ee dalka Suuriya oo sii xoogaystay, iyadoo madaxtooyada Suuriyana ay ballan qaaday in ciidamo ay u dirayso Suweyda si loo kala dhex galo maleeshiyaadka dagaalamaya. Erdogan oo Putin kala hadlay xaaladda ka taagan Suweyda, iyagoo hoosta ka xariiqay halista ku gadaaman rabshadahan ka socda koonfurta waddanka Suuriya. Maraykanka iyo dalalka kale ee NATO oo diyaarinaya qorshaha gantaalaha difaaca hawada ee loo diraya Ukraine. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaannu idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa dalka Suuriya, gaar ahaan magaalada Suweyda, halkaasi oo lagu soo warramayo inay sii xoogaysteen qulqulatooyinka iyo rabshadaha ka aloosan. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaa waxay sheegayaan in habeennimadii xalay ilaa iyo saaka la soo warinayo iska horimaadyo u dhexeeya maleeshiyaadka qabaa'ilka Carabta iyo kuwa Daruuska. Waxaana arrintan ay ka dambaysay kadib markii gaadiid dagaal iyo ciidamo aad u fara badan oo qabaa'ilka Carabta ay soo galeen magaalada si ay u badbaadiyaan dadka Badawiinta. Wararkii ugu dambeeyey sidoo kale waxaa ka mid ah madaxtooyada Suuriya ayaa ugu baaqday dhammaan dhinacyada ku sugan koonfurta waddanka inay muujiyaan isxakamayn, islamarkaasna mudnaanta ay siiyaan in caqligu uu shaqeeyo. Bayaan ka soo baxay madaxtooyada ayaa waxaa lagu adkeeyey inay tahay muhiim in hay'adaha amnigu iyo kuwa shaqada ku leh howlahan ay ka shaqeeyaan sidii ciidamo loogu diri lahaa magaalada Suweyda si ay u kala dhex galaan dhinacyada hardamaya. Bayaanka ayaa waxaa lagu sheegay in weerarada lagu hayo qoysaska nabadda ku nool iyo kutumashada sharafta dadku ay yihiin falo la cambaareeyo oo aan la aqbali karin, islamarkaasna aysan jirin wax marmarsiya oo la adeegsan karo. Waxaa intaasi lagu daray in dhacdooyinkan murugada leh ee ka socda koonfurta waddanka ay sabab u yihiin kooxo qaanuunka ka baxsan oo u dhaqmaya si qaabka amniga iyo dowladnimada hareer marsan, iyagoo adeegsanaya hub iyo xoog si ay u meelmariyaan baa layidhi xaalad iyagu ay wataan. Madaxtooyada warka ay soo saartay waxaa la yidhi ma ahan in fowdo fowdo lagu wajaho, balse waa in sharciga la ilaaliyaa. Waxaana la sheegay in laga jawaabi doono xadgudubada iyadoo la adeegsanayo dhanka cadaaladda. Bayaanku waxa uu si adag u xusay in weerarada lagu hayo qoysaska amniga ay tahay qoysaska amniga ku nool weerarada lagu hayo ay yihiin kuwo aan la aqbali karin. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in la sheegayo in dad badan ay ku dhinteen rabshadahan. Isla arrimahan, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wadahadal qadka telefoonka kula yeeshay dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin, iyagoo ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee Siiriya, sida ay sheegtay madaxtooyada Turkiga oo ay soo xigatay wakaaladda wararka Anadol ee laga leeyahay Turkiga. Madaxtooyada Turkiga ayaa intaasi ku dartay in Erdogan uu u xaqiijiyey Putin in aad iyo aad muhiim ay u tahay in Israa'iil aysan ku xadgudbin madax bannaanida Suuriya, isagoo carabka ku adkeeyey in isku dhacyadii ka qarxay magaalada Suweyda kadib markii ciidamadu halkaasi ay ka baxeen ay tahay khatar weyn oo xitaa gobolka saamaynaysa. Arrin kale oo ay ka wada hadleen Erdogan iyo Putin ayaa waxa ay muujiyeen Muhiimadda ay leedahay in la qabto wareegga saddexaad ee wadaxaajoodka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Erdogan ayaa u sheegay Putin in Turkiga uu sii wadi doono martigelinta wadahadallada Ruushka iyo Ukraine ee Istanbul marka arrintaasi ay suurtagal noqoto. Dhinaca kale, aqalka Kremlinka ee looga arrimeeyo dalka Ruushka ayaa war uu soo saaray loogana hadlay kulankii ama wadahadalkii qadka telefoonka ay ku yeesheen Putin iyo Erdogan ayaa waxaa lagu xusay in Ruushka uu heelan yahay xal dhanka diblomaasiyadda ah si loo dhammeeyo colaadda Ukraine, waxaana madaxweynaha Turkiga looga mahad celiyey fududaynta wadahadallada labageesoodka ee u dhexeeya Moscow iyo Kiev. Kremlinku waxay Xuseen in Putin iyo Erdogan ay ku heshiiyeen baahida loo qabo in la qaboojiyo xaaladda Siiriya, islamarkaasna wax walba lagu xalliyo is-afgarad qaran iyo wadahadal. Waa hagaag. Haddaba arrimaha Ukraine ee Erdogan iyo Putin ay ka wada hadleen ayaa waxaa ka mid ah colaadda imika taagan. Dhinaca kale, wadamada NATO oo Maraykanka hormuud u yahay ayaa waxaa la sheegayaa haatan inay diyaarinayaan qorshihii Ukraine loogu diri lahaa nidaamka difaaca gantaanada ee Patriot la yirahdo ee Maraykanka uu farsameeyo. Warbixin amuurahan ay ku aadan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Timacadde.
Taliyaha ugu sareeya ciidamada NATO ayaa sheegay in diyaargarowgu uu socdo si loogu wareejiyo Ukraine nidaamyada difaaca hawada ee lagu magacaabo Patriot, iyada oo dalkaasi uu wajahayo weeraro culus oo uga yimaada dhanka Ruushka, isla markaana weeraradaasi lagu tilmaamay inay yihiin kuwii ugu cuslaa tan iyo markii uu dagaalku bilowday. Alexus Grynkewich ayaa shir ka dhacay magaalada Wiesbaden ee dalka Jarmalka ka sheegay in diyaargarowga uu socdo, iyaga oo si dhow ula shaqeynaya Jarmalka si ay u hirgeliyaan geedi socodka wareejinta nidaamyada Patriot, isagoo intaasi ku daray in tilmaanta uu helay ay tahay in howsha loo dedejiyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Madaxweyne Donald Trump ayaa Isniintii sheegay in hubka uu Mareykanka u diri doono NATO si ay uga taageeraan Ukraine dagaalka ay kula jirto Ruushka, islamarkaana taageeradiisa ay ka mid noqon doonto gaarsiinta nidaamyada difaaca hawada ee Patriot iyo gantaalada la socda. Mar la weydiiyey haddii uu si gaar ah u diri doono gantaalada Patriot, Trump waxa uu ku jawaabay: "Waa nidaam dhammaystiran oo leh qalabkiisa." Waxa uu sidoo kale intaasi ku daray ee intii lagu guda jiray kulan uu la yeeshay xogayaha guud ee NATO Mark Rutte in hubkaasi si dhaqsi leh loo gaarsiin doono goobaha dagaalka. Mark Rutte ayaa horey u sheegay in Ukraine ay heli doonto qadar aada u badan oo hub ah si ay usii wadato dagaalka ay kula jirto Ruushka, taasi oo qeyb ka ah heshiis cusub oo dhex maray NATO iyo Mareykanka. Waxa uu yidhi: "Tani waxay ka dhigan tahay in Ukraine ay heli doonto qalab militari oo aada u badan, gaar ahaana dhanka difaaca cirka, gantaalada iyo rasaasta." Trump ayaa sheegay in sahayda ay Mareykanka dirayaan oo ka kooban rasaas, hub iyo nidaamyada ka hortaga gantaalada ee Patriotka lagu magacaabo ay ku kacayaan ilaa balaayiin dollar. Waxa uu intaasi ku daray in hubkani uu qeyb ka yahay heshiis NATO ah oo Mareykanka lagu siin doono lacagta ay ku bixiyaan hubka loo dirayo Ukraine. Tan iyo markii uu bishii Janaayo dib ugu soo laabtay Aqalka Cad, Trump waxa uu ku dadaalayay inuu ku qanciyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin in dagaalka la joojiyo, balse ilaa hadda lama gaarin wax horumar ah oo muuqda. Dadaalada diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Moscow iyo Kiyev ayaa istaagay. Laba wareeg oo wadahadal ah ayaa ku dhex maray Ruushka iyo Ukraine gudaha dalka Turkiga, iyada oo mid ka mid ah wadahadaladaasi uu dhacay 16-kii bishii Maaj, halka midka kalena uu dhacay 2-dii bishii Juun ee sanadkan. Dhammaan isaragyadaasi ama kulamadaasi ma aysan keenin wax natiijo ah oo la taaban karo, mana jirto ilaa hadda wareeg saddexaad oo ku aadan xalka gaarista colaadan oo la shaaciyey. Nimcati Macade, HBN Online TV.
Waa hagaaga, Nimca, aad bay umahadsan tahay. Daawadayaal, goordha waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Abu Cubayda muuqaalka oo soo duubay markii ugu horreysay tan iyo bishii March muxuu ku soo bandhigay? Waxaan kaloo idiin haynaa warbixinta ku saabsan waddamo Etoobiya ay ka mid tahay oo Israa'iil ay leedahay waxay diyaar u yihiin inay qaabilaan boqolaal kun oo Falastiiniin ah oo laga barakicinayo Marayka Gaza, waa haddii Israa'iil ay u suurta gashee, iyo weliba Xuutiyiinta oo ka hadlay weeraro gantaalah oo xalay ay ku qaadeen Israa'iil. Intaana u gudbin wararkaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scan-ka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240.
Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Doktor Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Doktor Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaannada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuq.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Sabtida toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, markan waxaynu eegaynaa xagga Gaza. Sheekadii way noo soo socotaa. Etoobiya iyo waddamo kale oo la leeyahay boqolaal kun oo Falastiiniyiina ayay qaabili doonaan, laakiin xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa waxa ay ka warbixiyeen howlgalladii ugu dambeeyey ee ay ku qaadeen ciidanka Israa'iil. Haddaba haddii aynu eegno wararkaasi, Saraya Al Qudus ayaa waxay sheegtay in ay burburiyeen gaari ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ku sugnaa deegaanka la yidhahdo Abu Xadaf, waa waqooyiga bari ee Khan Yunis, halkaasi oo dagaallo culus ay ka socdaan. Waaye, tan iyo bishii saddexaad markii ugu horreysay muuqaalkiisa waxaa la arkay Abu Cubayda, afayeenka Kataa'ibul Qasaam. Muddooyinkan wuxuu soo diri jiray qoraal, xitaa codkiisu waa yaraa, laakiin caawa muuqaal ayuu soo diray. Inta badan waxaa la yidhahdaa mararka muuqaalka uu soo diray arrimo waaweyn buu ka hadlaa. Sababaha uu yareeyey muuqaaladan waxaa lagu sheegay inay ka mid tahay diyaaradaha droniska ee dul heehaabaya Marayka Gaza, oo qaarkood la sheegay inay la shaqeeyaan nidaamka loo yaqaano artificial intelligence ama caqliga samayska ah oo codadka lagu raadiyo. Waaya, haddaba aynu eegno warbixin telefishinka Aljaziira arrintan oo ka diyaariyey. Abu Cubayda ayaa markii ugu horreysay waxa uu soo duubay muuqaal baa layidhi, wuxuuna sheegay inay diyaar u yihiin dagaal waqti dheer qaata, isagoo sheegaya in askar ciidanka Israa'iil ka tirsan oo ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan ay dileen ciidamada Israa'iil, taasi oo ku tilmaamay inay tahay siyaasadda Israa'iil ay leedahay oo ah in ciidanka aan loo qabsan maxaabiis ahaan, haddii loo qabsana intii loo qabsan lahaana la dilo. Abu Cubayda wuxuu sheegay in toddobaadyadii ugu dambeeyey ay ku sigteen gacanta inay ku dhigaan askar Israa'iiliyiina. Wuxuu kaloo muuqaalka ku sheegay in cutubiyada Alqasaam sidoo kale ay wadeen dagaallo toddobaadyadii ugu dambeeyey. Wuxuu yidhi: bilihii lasoo dhaafay waxaan sababnay dhimashada iyo dhaawaca boqolaal askari oo cadowga, sida hadalka uu yidhi, isagoo sidoo kale xaqiijiyey in kumanaan kale ay la daala dhacayaan xanuuno xagga maskaxda ah, naxdin. Wuxuu kaloo sheegay inay korortay tirada askarta isdilaysa sababo la xiriira cabsida ay ka qabaan dhiigga ay ku dhex jiraan iyo halista ay kala kulmayaan iska caabinta. Wuxuu yidhi dagaalyahanada Alqasaam waxay ka yaabiyeen ciidanka Israa'iil xeeradaha iyo hababka cusub ee ay isticmaalayaan, isagoo tilmaamay inay ka faa'iidaysteen casharo ayna bareen buu yidhi casharadaasi iska horrimaadyadii ugu xumaa ee taariikhda soo gaarta ciidanka Israa'iil. Wuxuu xusay in howlgallo taya sare leh ay socdaan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin buu yidhi bartilmaameedsiga gaadiidka iyadoo la adeegsanaya gantaallo, miinooyin, weeraro toos ah oo lala gelaya ciidanka Israa'iil, toogashada askarta, qaraxyada lagu xiraya dhismayaasha iyo godadka, dabinada militariga iyo weliba weeraro abaabulan. Wuxuu kaloo ku eedeeyey Israa'iil inay carqaladaynayso heshiis laga gaaro Marinka Gaza iyo sii deynta maxaabiista. Wuxuu yidhi Xamaas marar badan ayay bishii lasoo dhaafay soo bandhigtay heshiis dhammaystir inay diyaar u tahay oo aan wareejinno xitaa hal mar dhammaan maxaabiista, laakiin wuxuu carabka ku adkeeyey inay tahay Israa'iil cidda diidan arrintaas. Waayo, haddaba marka laga tago warkaas, war weyn baa soo baxay hadda. Warbaahinta Maraykanka, gaar ahaan shabakadda Axios, ayaa waxay leedahay waddamo Etoobiya ay ka mid tahay ayay Israa'iil kala hadashay dadka Falastiiniinta loo barakiciyo. Haddaba aynu eegno warbixintan oo saacada ka hor shabakadda Axios ay soo tuurtay. Waa hagaag. Taliyaha laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad, David Barnea, ayaa waxaa la sheegay inuu booqasho uu ku tegay toddobaadkan magaalada Washington si uu u helo taageerada Maraykanka ee dadaalada lagu qancinayo dalalka caalamka qaarkood inay aqbalaan boqolaal kun oo Falastiiniina in loo barakiciyo, iyadoo laga barakicinayo Maraykanka Gaza. Sida ay sheegtay shabakadda Axios, David Barnea ayaa la kulmay danjiraha Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, Stephen Witkoff, wuxuuna u sheegay in Israa'iil si qarsoodiyaha ay ula xiriirtay Etoobiya, Indonesia iyo Libiya si looga wada hadlo suurtagalnimada in waddamadaasi ay aqbalaan barakacayaashan Falastiiniyiinta, isagoo xusay in dalalkan ay muujiyeen inay arrintan si hordhaca ugu furan yihiin ama ay markaasi diyaar u yihiin fikirkaasi, sida hadalka u dhigay. Mas-uulka Israa'iiliga ayaa soo jeediyey in Maraykanka uu bixiyo dhiirigelin dhaqaale ama mid siyaasadeed si uu caawiyo Israa'iil inay ku qanciso waddamadaasi tilaabada inay qaadaan. Laakiin Witkoff ma uusan muujin mowqif cad, mana cadda baa la yidhi weli maamulka Maraykanka dhab ahaantii meesha arrintan ay ka joogaan. Dhaqdhaqaaqyada ayaa waxaa qayb ka ah qorshe Israa'iil ay doonayso in dadka reer Qasa lagu barakiciyo, meel ka baxsan Marinka Qasana loo raro. Warbixinta Axios waxay xustay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu arrintan u xilsaaray David Barnea oo ah madaxa laanta sirdoonka ee Maraykanka. Dhinaca kale, waxaa leeyahay intuu ku suganaa waddanka Maraykanka ayuu arrintan wuxuu kala hadlay mas-uuliyiinta Maraykanka, isagoo adkeeyey in dadka degan Qasa la siiyo xorriyad ay ku doortaan in ay sii joogaan ama ay baxaan, waa si hadalka u dhigay. Warbixintu waxay sheegaysaa in Mossad ay heshay amar toos ah oo ka yimid Netanyahu oo ah in la baaro dalalka diyaarka u ah inay qaabilaan dad badan oo Falastiiniin ah oo laga barakiciya Marinka Gaza, iyadoo walaac ballaaran laga qabo suurtagalnimada barakacani ballaaran in gobolka iyo caalamkaba saameyn uu ku yeesho. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Tripoli ee dalka Libiya ayaa dabayaaqadii bishii May waxay beenisay wararka sheegaya in Maraykanka uu diyaarinayo qorshe lagu rarayo Falastiiniyiinta loona wareejinayo Libiya. Safaaradda Maraykanka ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in dadka reer Qasa aan loo wareejinin Libiya, isla markaasna arrintaasi aysan ahayn mid sal iyo raad toona leh. Xamaas iyo ururada iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa dhowr jeer waxay ballan qaadeen inay fashili doonaan qorshaha Trump ee lagu doonayo in lagu barakiciyo dadka Falastiiniyiinta, kadib markii warkaasi uu sheegay bishii February ee sanadkan. Waa tahay, markan xagga Israa'iil baynu qooraansanaynaye. Xalay xoogaga Xuutiyiinta ayaa weeraro gantaala ku qaaday gudaha Israa'iil. Haddaba aynu eegno warbixinno amuurahan la xiriira oo ay soo diyaariyeen wakaaladaha wararka. Militariga Israa'iil ayaa ku andacooday inay ka hortageen oo ay fashiliyeen gantaal laga soo tuuray Yeman, kaasi oo sababay in seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlo dhowr aag oo ay ku jirto magaalada Qudus ee la haysto. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay dhowr aag oo ku yaala bartamaha iyo koonfurta Israa'iil, oo ay ku jiraan magaalooyinka Talaabiib iyo Eilat ama Umarashraash. Wararka ayaa waxa intaasi ay ku darayaan in sidoo kale la xanibay howlihii dhanka duulimaadka garoonka diyuuradaha Ben Gurion ee ugu weyn Israa'iil sababo la xiriira gantaalka. Militariga iyo warbaahinta Israa'iil midkoodina ma aanay sheegin waxyeelo ka dhalatay weerarkan. Geesta kale, afhayeenka militariga Xuutiyiinta General Yaxya Sariic ayaa waxa uu sheegay in ciidamada qalabka sida ee Yeman ay fuliyeen howlgal militari oo tayo leh oo lagu beegsaday garoonka dayuuradaha Lod ama Ben Gurion ee ku yaala magaalada Talaabiib. Wuxuu sheegay inay adeegsadeen gantaal nooca xawaaraha sare ah oo magaciisa la yidhaahdo Falastiin 2. Howlgalkaasi ayuu wuxuu yidhi wuxuu ku dhammaaday guul, wuxuuna sababay malaayiin Israa'iiliyiin ah inay ku cararaan goobaha gabaadka looga galo gantaalada, isla markaasna ay istaageen howlihii garoonka diyuuradaha Ben Gurion. Yaxya Sariic ayaa muuqaal uu soo duubay waxaa kaloo uu sheegay inuu ugu baaqayo dhammaan shucuubta ummadaha Carabta iyo Islaamka inay u istaagaan taageerada walaalahooda Gaza, maadaama ay la kulmayaan, buu yidhi, xanuun daran, argagax baahsan, waxayna ku jiraan, buu yidhi, go'doomin gardarra oo aan joogsanayn iyo gardarra joogto ah oo lagu hayo. Wuxuu adkeeyey in kooxda Ansaarullah ee loo yaqaano Xuutiyiinta ay sii wadi doonto weerarada ka dhanka bartilmaameedyada Israa'iil ilaa laga joojinayo gardarrada lagu hayo Marinka Gaza iyo cunaqabataynta iyo go'doominta lagu hayo shicibka Falastiiniyiinta. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka Barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Daaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.